Xildhibaan Cali Cabdidheer oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa deeq raashinaha gaarsiiyey 150 qoys oo ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Saax. Deeqda raashinka ah ayaa qayb ka ah dadaalada wax ka qabashada abaaraha baahsan ee ku dhuftay qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Raashinkan oo ka koobnaa cuntooyinka aasaasiga ah ayaa loo qaybiyey qoysaska u baahnaa ee la tacaalayay saameynta abaarta. Dadka deegaanka ee deeqdani soo gaadhay ayaa si weyn uga mahad celiyey Xildhibaan Cali Cabdidheere, iyagoo sheegay inuu mar walba garab taagan yahay bulshadiisa. Sidoo kalena waxay fariin u direen guud ahaan bulshada reer Somaliland, iyagoo ku booriyey inay u midoobaan gurmashada dadka abaaruhu saameeyeen si loo muujiyo midnimo. Deeqdan ayaa qayb ka ah dadaalada ballaadhan ee Xildhibaan Cali Cabdidheere uu ku doonayo inuu kaga jawaabo baahiyaha taagan, islamarkaana uu bulshadiisa ka geysto kolba wixii taageero ee uu awoodo.
Waayo, wax bilaadan wax ka qaban kara maaha. Cid kasta oo ku tuburuc iyo waxtar soo gaadhsiisana waa u mahadnaqaynaa. Intaa ay noo keeneen ay sheegeenna waa ka guddoomaynaa, waayo cid kastoo wax keentana waxaan kaga guddoomay gacmo furan baanu kusoo dhaweynaa, kaga guddoomayn. Xildhibaanka iyo cid kastoo wax bixisana 100% baanu salaamayna.
Wax wada gaadhaya maaha dadka biniaadanka ah iyo bulshadaba. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga awood weyne inuu abaartaa inaga soo jebiyo.
Xildhibaan Cali Cabdidheere waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leeyahay wax khayr lah kuugu bedelo halkaad ka soo saartay 150-ka qoys.
Niman siyaasiyiina buu leeyahay oo xilliga siyaasiyiinta, xilliga siyaasadda muuqdo oo yimaada, qurba joog buu leeyahay. Mid walba waxaan baaqaa gaadhsiinaynaa inuu dee deegaanka soo gaadhsiiyo.
Degmada Xagal tuulooyinka hoos yimaada oo ay abaaro baahanay hayaan, Ilaahay marka hore waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay naga soo furto. Ilaahay baa wax baahi tira, in Ilaahay naga soo furto rajaynaynaa. Waa cusub yahay wax 150-ka qoys ilaa Magab ilaa iyo Beeye Macan tuulooyinka hoos yimaada Xagal ayaanu qaybqaybinay. Wax gaadhaya maaha. Waxaanu cid kasta ugu baaqanaa, dowlad, qolqoljoog, qurba joog, maamullo, waxaanu ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan dadkooda jilicsan ee ay abaaruhu saameeyeen, inay ka qayb qaataan. Xildhibaan Cali Cabdidheere waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leeyahay wax khayr lah kuugu bedelo halkaad ka soo saartay 150-ka qoys eed mushaarkaagii ugu tabarucday.
Sidii aan u qorshaynay ee loogu talagalay, hadda waxaan ku sugnanahay degmadii Xagal, annagoo u soo dhignay dhammaan kasta tuulo kastoo 9 tuulo oo ka mid ah degmada Xagal. Tuulo kasta intii aan u qorshaynay baa sideedii way soo gaadheen. Taakana waxaanu joognaa degmadii Xagal oo runtii ugu dambeysay aanu ku wareejinay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu abaartaa ka soo jebiyo baahsan ee ka jirta dhammaan saddex gobol ee Somaliland iyo xeebaha. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay abaartaa ka soo jebiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee gacantiisu weyn tahay oo dadku ay wax wada gaadhayaan. Wax qof bini aadan ama dee cid soo dhiibtay ama dowlad soo dhiibtay ama qof shakhsi soo dhiibay wax wada gaadhaya maaha dadka biniaadanka ah iyo bulshadaba. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga awood weyne inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Waxaan baaq fariina u dirayaa qolqoljoogta iyo qurbajoogta, dadka deegaankan u dhashay, inay dadkooda iyo bulshadooda ay ka warhayaan oo la dareen noqdaan xaaladahan oo kale markay yimaadaan. Waxaa loo baahan inaad bulshadaada la dareen noqoto oo ka naxdo, oo siday markay barwaaqaysan yihiin aad ugu soo aana doonan ee ugu soo daawasho tagno, markay baahan yihiin jilicsan yihiin abaaru hayaan in loo damqado, laga warhayo, lala joogo, wixii ay qabaan lala dareemo ayaa fiican. Qurbajoogta iyo qolqoljoogta iyo dhammaan mas'uuliyiinta deegaanadan waxaan farayaa inay dadkooda u soo gurmadaan, ay soo gaadhsiiyaan wixii ay taakula iyo tabaala ay tari karayaan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Xildhibaan Cali Cabdidheere oo isagana mar kasta dareenkiisu bulshadiisa aad iyo aad ugu furan mar walba.
Ilaahay baa mahad leh, mahadda koobaad iyo mahadda labaadba Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mahad ka bacdi, degmadan Xagaleed iyo intay xukunto sida laga warhayo waxaa ka jirta abaar baan. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inuu ka soo jebiyo abaarta, waayo wax bilaadan wax ka qaban kara maaha. Cid kasta oo ku tuburuc iyo waxtar soo gaadhsiisana waa u mahadnaqaynaa. Intaa ay noo keeneen ay sheegeenna waa ka guddoomaynaa, waayo cid kastoo wax keentana waxaan kaga guddoomay gacmo furan baanu kusoo dhaweynaa, kaga guddoomayn. Xildhibaanka iyo cid kastoo wax bixisana 100% baanu salaamayna. Iyadoo ay intaanu sheegnay sidaa la sheegay ee odayaasha iyo waxgaradka iyo deegaankuba sheegeen, iyadoo ay ka jirto abaartaasi, waxaa go'ay biyihii macaanaayoo laga soo jiiday 8 kilomitir ayaa go'ay oo baahida u badani ka taagan tahay, sababtoo ah dee waogtiinoo abaar baa jirto, caanana ma jiraan, wax kalena jiraan. Meeshana bulsho aad u badan baa ku nool. Waxqabadka koowaad iyo waxqabadka labaad, mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan doonaynaa biyaha wax nagala qabto.
Ka degaan ahaan annagu waxbaanu qabanaynaa, dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo ka maamul ahaan iyo xildhibaano iyo odayaal iyo maayir ahaan. Waxaan doonaya wax nagala qabto baahida badanoo biyahaasoo taagan, iyadoo wax badan laga qabtay oo cid badan ay ka shaqaysay, dhowr jeer ay soo jiideen, laga wada shaqeeyey maayirka iyo hay-aduuba. Waxaa haddana dhiman waxaa gubatay deynabadii. Biyahaas way fadhiyaan. Waxaan doonaya sida u dhaqsaha badan biyahana loola kiciyo.
Ilaahay baa mahad leh kulankan isugu keenay wanaagsan ee khayriga ah ee raashinka lagu guddoonsiinayno degmada. Xildhibaanku raashinkaa uu soo bixiyey hore warkiisa loo sheegay 150-ka qoys ilaa intay gaadhaysay ilaa sagaal meelood meelahaasaa la gaadhsiiyey. Wixii kastaaba mid walba wixii kaga hagaagay qolada Faarax Omar Foundation iyo odayaasha kale ee maraya Cabdilaahi Yaale iyo ka mid yihiin, si fiican bay u gaadhay. Dee kuma filaanayso, laakiin waxaan Ilaahay waynu ka baryaynaa inuu dee wax ka ballaadhan keeno oo ay ugu weyn tahay raxmadi. Sidaa raggaa hore sheegayna, dee degaanku wuu badan yahay oo dee rag badan buu leeyahay, bacmushtari buu leeyahay, niman siyaasiyiina buu leeyahay oo xilliga siyaasiyiinta, xilliga siyaasadda muuqdo oo yimaada, qurba joog buu leeyahay. Mid walba waxaan baaqaa gaadhsiinaynaa inuu dee degaanka soo gaadhsiiyo. Dowladdana waa gaadhsiinaynaa degaanka in baahida ka jirta way og tahay dowladdu, waanay ka warhaysaa, laakiin bal waxaan leenahay waftiya lasoo diro, xaaladaha lala socdo. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa idinka raggiinan dhammaanteed. Saxaafaddana waa mahad celinayaa, qolada saxaafadda, qoladan deegaanka ee Xagal ee degmada ah joogta, odayaasheedana iyagana waa mahad celinayaa, si wanaagsan u guddoontay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan odhan lahaa, aan ku ta'kiidinayaa odayaasha riiga fadhiya. Degmadu waxa weeye waa lafdhabarta koowaad, biyuhuna waxa weeye waa nolosha aasaasiga ah ee lambar wanka. Markaa waxaan odhan lahaa, aan soo jeedinayaa aan bulshada, waxa weeye xildhibaano iyo dowladdaba waxaan ku ta'kiidinayaa oo aan leeyahay ha laga qayb qaato oo riiga ha la kiciyo oo deynabada waa deynabadunbaa ka xune, deynabada ha la kiciyo oo ha loo keeno deynabada. Weliba ha loo soo diro waxa weeye dee dad si ay u eegaan deynabadu inay waxa weeye leedahay rajo oo la kicin karo iyo inay beddel tahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan leeyahay ha lagu dadaalo oo ha loo dhega nuglaado bulshada, waayo biyuhu waxa weeye waa nolosha koowaad.
Way kala horeysaa inay biyaha xoogga saaraan oo deynabadiibaa markii hore biyo way shaqaynayeen, laakiin deynabadiibaa ka gubatay. De markaa wixii cid kastaa qusasay wixii mutadawacina waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa, aanu baaq u dirayna inay biyaha deynabada u soo iibiyaan degmada oo ay biyaha ka caawiyaan. Wixii kale la heli karaa irsiqana dee Ilaahay baynu horta marka hore baryaynaa inuu dee cirka madar khayr qaba inooga shubo.